Golaha Fulinta Midowga Afrika ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea kalfadhigiisii 47aad waxa ay ku ansixiyeen in 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo dheeraad ah laga bixiyo sanduuqa kaydka xaaladaha degdega ah si loogu taageero howlgalka cusub ee AUSSOM oo ka shaqeynaya nabadeynta Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa caddeeyey in dhaqaalahan loogu talagalay taageerada howlgalka howlaha AUSSOM iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa la bilaabay horaantii sanadkan 2025, isaga oo bedelay howlgalka ATMIS oo muddo dhowr sano ah ka shaqeynayay gudaha Soomaaliya. AUSSOM ayaa wajahaya caqabado dhanka dhaqaalaha ah, kaasi oo saameyn ku yeelan kara fulinta howlihii dhinaca amniga iyo xasilinta deegaanada Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa haatan wada dadaalo lagu raadinayo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dheeraad ah si howlgalka AUSSOM u yeesho awood buuxda oo uu ku fulinayo waajibaadkiisa loogana hortegayo caqabadaha la xiriira dhaqaale la'aanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.